Somaliland ayaa 15-kii bishan mashaariic ay shaaciyeen tartankooda, islamarkaasina u qabteen shirkado gaadhaya 35 shirkadood tartan. Waxa ay maanta shaaciyeen shirkadahaasi iyo mashaariicdaasi ciddii ku guulaysatay. Ugu horeyn waxaa warbaahinta kula hadlay xarunta guddida qandaraasyada qaranka, islamarkaasina ahayd halka lagu shaacinayey munaasibadda shirkadaha ku guulaystay mashaariicdaasi oo kale ahaa dhismayaal lagu fulinayo deegaanada Ceergaabo iyo Maydh iyo qalab casriya oo loo doonayo in lagu hubiyo hantida qaranka. Guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Cabdicasiis Maxamed Xaashi isagoo ka warramay mashaariicdaasi.
Guddiga qandaraasada qaranku ay ku dhawaaqayaan afartii mashruuc ee 3 cisho, 2 cisho ka hor laga qabtay ama la furay, qandaraasyadii la furay afartii mashruuc ayaa maanta uu si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa guddoomiyaha guddiga qandaraasada qaranku shirkadaha helay. Markii aanu eegnay runtii ee guddigu si fiican u falanqaysay, si cadaaladan ay u kala saartay afartii shirkadooda ku guulaystay oo si rasmiya guddoomiye maanta inoogu dhawaaqi doono. Dhammaanna sidaan hore idigu sheegnay, mashaariicda laga hirgelinayo miisaaniyadda 2022-ga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxaa yidhaaho inaga caawiyo ama donated ahayd hiblaayo tona aanay jirin. Horumarka ballaadhan ee uu qarankan uu yacni hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday ayuunbay ka mid tahay sidii uu ka haqabtiri lahaa biyaha, beeraha, wax kastoo dadkeena anfacaya.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda wasaaradda biyaha, isagoo ka warramay mashaariicdani in lagu dabageli doono shirkadaha ku guulaystay in ay fuliyaan, islamarkaasina u mahadnaqay guddida qandaraasyada qaranka.
Maanta waxaanu halkan u fadhinaa, waxaanu kasoo qayb galnay ku dhawaaqidda shirkadihii ku guuleystay laba mashruuc oo runtii aada muhiim ugu ahaa wasaaradda horumarinta biyaha oo aan usoo gudbinay guddida qandaraasyada qaranka. Runtii labada mashruuc oo aan bilowgoodii, soo xereyntoodii iyo furitaankoodii iyo qiimeyntoodiiba aanu ka wasaarad ahaan qayb ka ahay inaanu joognay, maantana guddoomiyuhu ku dhawaaqay. Kelmadeedu waa dardaaran. Maanta waxaa halkan ka bilaabmaya, marka shirkadda lagu dhawaaqo, fulintii unbaa bilaabmaysa mashruucan.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed ayaa ku dhawaaqay shirkadihii ku guulaystay mashaariicdaasi, waxaana uu guddoomiyuhu xusay in ay tijaabo ku jiraan gaadiid iyaguna ku jiray mashaariicdaasi.
Maanta ay tahay bishu 17 bishii 11aad 2022-ka, waxaynu ku dhawaaqi doonaa go-aanka afar mashruuc oo aynu furnay 15-kii bishii 11aad 2022-ka. Waxaa weli socotaa hawshoodu gaadiidkii iyagana dowladda loo iibinayay oo ku maqan tijaabo, iyagana markay soo dhamaystirmaan baa guddida insha Allahu tacaala ku dhawaaqi doontaa cidda ku guuleysatay. Maanta markaa afar mashruuc baynu ku dhawaaqaynaa, afarta mashruuc oo aynu hore u baahinay oo kale ahaa mashruuca dhismaha xafiiska iyo bakhaarka kalluumeysiga ee degmada Maydh oo loo fulinayo wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, mashruuca biyo ballaarinta Ceerigaabo oo loo fulinayo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, mashruuca biyo xidheenka Dabayl Weyne ee degmada Laasgeela Dacarburuq oo loo fulinayo wasaaradda horumarinta, wasaaradda horumar biyaha iyo horumarinta kheyraadka, mashruuca iibka qalabka waxdaabaca ee lagu diiwaan gelinayo hantida maguurtada ah ee dhammaan laamaha iyo hay-adaha kale dowladdaba la dhigi doono ee Zebra Printer oo ay leedahay loona fulinayo wasaaradda howlaha guud, dhulka, guriyeynta. Dhammaan mashaariicdaas oo la furay sidaan soo sheegay 15-kii bishii 11aad 2022, waxaa loo maray qiimeyntooda xeerka guddida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan habraacyada kala duwan ee kala saarista arrimaha la xidhiidha iibka iyo dhismayaasha. Waxaan ku dhawaaqi doonaa go-aankii guddida. Mashruuca dhismaha xafiiska iyo bakhaarka kalluumeysiga ee degmada Maydh waxaa shirkadaha soo galay shortlist kala yihiin Dayaxa, Shalcow, Daacad, Suudi iyo Calalna Construction Company. Mashruuca biyo ballaarinta Ceergaabo waxaa shortlist soo galay shirkadaha kale ah Nuuriya Construction Company, Caalami Construction Company, Somalo Construction iyo Suudi Construction Company. Mashruuca biyo xidheenka Dabayl Weyne ee magaalada Dacar Budhuq waxaa soo galay shortlist shirkadaha kale ah Degel.